Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Hadda anagu cusubtihiin, please and please si qalbiin subscribe kana ku saar. Hadaa hore u joogteen waa mahadsantihiin. Soo dhawaada idinla asxaabteeda cusub, asxaabteeda hore u joogtay idinka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay waaga waa noo bariyey caafimaad oo Ilaahay waaga noogu bareysiiyey. Ilaahay mahad u sugnaatay. Yaa waxaan ku dhahay maanta routinekeeni morning routine maan dhahi jiray. Koo markaa soo kacay, cirkii dhulka madowga ah baa aragteen. Haddana hurda iskaga naqsan, markaa salaad iska dukanay kariim, waxaan ku dhahay shaqada aaday. Marka owlaada soo kakaceen oo waxaan kula loola nadiifiyey sariirtii, hadda go'i ka bedelo ujeediin. Aan sariirteeda 1000 sano go'i hal mara ka bedelaa, yaa kunkay sano hal mara go' laga bedelaa. Labaa helena waatanaa, yaa bax duurkaaga gal aka kari la ah. Intaan sariirtan ka hagaajinayo, howshaan ka qabanayo, ma rabto xeerta maanta dhan qolka fadhiga inaan la fadhiya rabtaa. Anan de qol fadhiyo fadhiyo warmi ii yaal kow dheh inaan guri ka shaqeeyaan rabaa. Sariirteeda qurux badneed saasa ugu dheelay, laba kalaree noqotay ida dhan, yaa waa yaabanahay. Dan waxaa ku dhahay meelahani qaraabanaysaa rando. Waxaa rabaa inaan suuliga nadiifiyo gabadheeda, suuliga iida aragtiya ka dhexeyso. Muqdisho hadaa galayso waxaa u malaysa inay waardiye kaa tahay, ma fahanteen? Meeshaan kaligeed ciyaaraysaa, waa kasoo dhuuntay. Yaa kow intaan waxaan ku dhahay howl qabanin, waxaan ku dhahay ukun yar inaan u sameeyo waayo Ramzaan waa soo jeediyaa iyo ani naftirkeyga, ma fahanteen? Ukunaa dubaneynaa, yaa dabkii shida, taabo yaraa saaraya. Waxaan ku dhahay ukun yar oo keesi waxaas la inaan sameeyaa rabaa. Saliid yara dabka soo shubay, yaa shakshuuka oo ukun la dhihi jira maaragtay inaan kariyaa rabaa, oo laakiin keesa leh ama jumlad leh. Haaf yar oo yaanyo iisoo harta kusoo shubay. Yaa shakshuuka Soomaali baa taqaanin moo canjeerada lagu cuni jiray. Ilaahoy, bismillahi raxmaan raxiim, magac xumaa horta. Kadib yaanyadii hadda meeshaan shiiloya. Kadib waxaan ku dhahay shakshuukada kuley waa taqaanin, ma liil sheegayo. Waxaa ka cabsanaa cuntada maalinta aakhiro inayna qabsato, ma fahanteen, oo magac xumada lagu wuxuuyo. Kadib waxaa ku daraya xawaajiyaal yaryar ku daraya si noogu dhadhanto, ma fahanteen? Xawaaji cagaaraa ku daray, xawaaji huruudaa ku daray, cusbeeraa ku daray, xawaaji huruud la iska dheh, yaa filfil yar iyo waxaa kaloo ku daraya xawaajiga maryamada in yar, maadaama aada u adag yahay xawaajiga maryamada, ishtaag zaid uu yahay. Intaana markaa isku soo gadgadoonta maaragta ukuntii aan garaaci doonaa insha Allah, ku shubi doona. Laakiin waxaan sugayaa inta kastoo yaanyada kasoo badbadaysa, fahanta, oo dhees walaalay waa bislaad camal. Yaa yaanya markay saantaan waxay qabanaysa basbaas inaan ka buuxiyo oo dilac bilaash ahaan uu cuno. Yaa hadda waxaa dhuwi meesha Ramzaan iyo dantaa joogaane. Yaa aniga haddaa ilmaheyga gooni xataa cunto ugu kariyo ma cunayaan, saxankeyga le rabaan, because basbaasaa cunaa mogtaani, saxankeyga le markaas ay rawoonayaan, kooda dhan uma jeedaan. Alaa daayo. Yaa weelkaana keesaa ka dhamaaday oo waxyar keesa meesha iigu haray aan shakshuukada kor kaga daray si ay dhadhan yar u yeelato fresh keesa. Had saddexba ukunaan garaacaya, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay yaanyadiina saas u badbadoosa ujeediin, no stress, tartiibka, ma fahanteen? Aniga ilaa amarkiis marmar waxaa jirta Ramzaan markuu soo kaco caano dhaho, iyo marmar waxaa jirta uu soo kaco ham dhaho. Saaka marka waa saakadii hamta, ma fahanteen? Waayo hadday gaajo zaid ahayn caano masaasadiisa la keensanaa, laakiin hadday gaajo hayso ham uu leeyahay. Hadda ukuntii aan kor ugu soo shubo, ukuntii iyo yaanyadaa si fiican isku dhex gelinaa, ma fahanteen? Sida shakshuuko rasmi u noqoto. Inuu biyo ka gursado lagama rabo, baadaar biyo ku darsan kartaa maadaama ay shakshuuko tahay. Ukunta shakshuukada waa taqaanin, waa biyo oo ma adko. Yaa waa kaa soo bislaarta camal. Waxaa sameynaya hadda geesaha kor kaga daraa, ma fahanteen?
Keesa waa taqaani ama jumlo. Ilmaha lafahooda adkeeya, ma fahanteen? Waa meeshan qofka isla markii lafa xanuuna ku dhaco. Marka ilmaha inay keesahaas cunaan, ana naftaada cuntan iska iska maasha Allah, ma garateen? Hadda intay iskugu bislaanaysaa sugayaa. Dabka u gaabinaya, waa inay keesada dhalaashaa, ma fahanteen? Oo waxaan ku dhahay sida xanjo hee u jijiidmataa. Haddii kale waxaa ku dhahay ukuntaas diyaar maan, ma fahanteen? Ukumaha anaga saa u karsan waa idin tusanaa ku dhahay, kala noocaasa u karsanaa. Ana ukun shakshuuko oo keesa lagu daraa weligay ma arkin. Kariim linka bartay shakshuuko waxaa arki jira oo bibiyo canjeero lagu cunaayo oo biyo zaid ahayn, laakiin shakshuukada saxda ahayd saana waa loo karsadaa oo hadda see tahay, laakiin oon keesa lagu darin. Hadaas u jijiid musa ujeediin yaa ukunteena saanay diyaar ku tahay no. Inaan dadkii ummadii iskugu yeera waay aan dhaho, waryaadayaale oo quraacda diyaar waa, isku imaada. Saasay u jijiidmaysaa. Isla markaas oo kale waxaa ku qabanaysa mataqaana biyo yar kusoo daray yaa si rooti loogu cuno day. Qaleelkeeda rooti laguma cuni karo, rootiga asaaba qalaalsane yaa diyaar waaye. Hadda in ilmaha la siiyo la dhiman bis waa soo qaada. Waatana shakshuka digsiga le ku cunayna, ma fahanteen? Basbaaskaa shinigan aniga iskale. Kadib suuliga soo gale, suuliga gabadheeda suuliga ana u socda lama arki karto. Suuliga hadda tirtira marinaya hakadaasi la socda dahe. I love you muqsul wayranda ilaa ay beri dambe ku jira dii la dhahno qof qabaysanaya lama arki karto. Jabana waa socotaa, suuligaas ka soo bax ma laga kari karo. Marka dambe suuliga qasab waa ugu soo bixiyey. Waxaana soo baxan ku dhahay jiniga qoorta kugu dhufana walaalay macaantoy, ilaa maqashaan meel iskaga joogo ma ahana ku dhahay, qol fadhi le ma ahane. Roogmankiisii wixiisaan dhigay, iska soo tirtiray suuliga, maadaama suuligayga aad u yaryahay, laakiin la-aanay dhahan dadada balanku kaadinayo yaa oo meel ku qubeystaan la, laakiin aad iyo aad u yaryahay, ma fahanteen? Weligay sanadka ugu horeysa muqsul yar igu soo aado waa saddex laba guryaan degmo, labadeeda guri waa aragteen muqsulahooda. Maya, halka qol aan degnaa idinka suuligeeda ma arkina, laakiin muqsul iska roona ahayd oo weyn. Kadib jikadiyaa soo galay yaa wallahi shalay ma hagaajino, maantana waa kana yaa Kariim xal adeegoo ii keen meesha igu kala daaday. Wuxuu xarey karoo xareeyey, wuxuu xareey karin mataqaana meeshaas ugu tagay. Anyways guys, waryaa idin gudulin kowdha, isla socod wanaagsan. Waxaan kula kadib alaabtii wixii kala aruurinaa weli talaagada iga daran. Waxaa dhan talaagada ka darana ku dhahay ashhaadanaysiin. Waxaa soo gad waa gelinaa leno xataa makala toosinayo, kheyr Allah siiye. Marka hadda alaabta iyo waxaan ka kala aruurina anaa talaagada maanta kala toosinayo. Wax badan kuma jirto, laakiin wax kasta wuu isdhex dhigaa, ma fahanteen? Kheyr Allah siiye. Caanihii oo rando usoo gadana meesha uu iigu safe ragaala xataa waa saari waaye. Nin saas le, ma fahanteen? Inta wax haleenaya, inta wax toosinaya, inta wax haleenaya lee badan. Dugsiyadaasna shalay waxaan kula qasaalada laga soo bixiyay meesha fiyoor ahaan iigu saaray. Marka wejida waxaan taaganaa Kariim hadduu qabanayo toos muu u qabto, dadka muu iska daayo. Shilimaan waxaan aruurinayo ilmaha meel ciyaar lagu geeyo. Hadda ka hore waaba kala dhumay wax badan oo lacag oo lasoo sarfo shilin, lacagna maana ada shilimaan oo lasoo gato waaye. Baabuurta oo kaligood markino ruuxa ilmaha lagu dhex ridaa labada wax baa meesha ka hela. Boorsadadaan ku ritay lacala suuq markaan joogo oo ku ooysa ugu rido. Hadda dharkii oo baaldiga dharkii ilmaha kasoo bixinaya kabahaasna waxaan usoo gatay inaan gym ku dheelo. Ilaa haddan lugtay ma saarin. Baaldiga wasaqda lagu dhex rido dharka wasaqda wadaniga macda iyo haddii kale. Yaa dharka ilmaha kasoo guraya hadda. Ana go-yada waxaa rabaa marka qoraxda soo baxdo xiriga balaanka noogu waran inaan ku dhaqo, ma fahanteen? Waayo ayaamahan roob roob zaid aa qabnaa. Saak waaba aragteen jawigiisuu ahaa. 2 daqiiqo roob, 2 daqiiqo iftiin, 2 daqiiqo roob, 2 daqiiqo qorax. Soo marka samarka toos kale la sugi karaa anaa go-yadii. Yaa isbuuc dambe jawiga inuu isbedelaa laga yaabaa, Allahe.
Dharka ilmaha hadka guba, dharka ilmaha birtiyaan ku warwaraa, ma fahanteen, baatiyada iyo waxaas. Raali ahaada nin meeshaana caani garoor gadooy, ma fahanteen, roolo leesas loo bursanoyaa. Yaa hal su'aalo ii keen ma ii gelisaa kula kaleex, kheyr Allah ku siiye. Hadda alaabtaa meesha kala daadsan inaa kala aruuriyo, mooskan iyo waxaana kariim meesha sida fiyoora iyo taxay iyo yaa tartiib saxankiisa markaas. Kirshahan waxaan ka cuni karnaa, ka cunaa wixii oo soo harane. Hadda meeshaas dul saaraya because baastameedka waxaa kow kirshaha loogu shubaa, waa dhaqnaa, ma fahanteen. Talaagada xaaladda saasay u taalaa. War maa ii yaalahe inaa kala toosiya ku qasbanhe. Qaybta barafka dhib mala moogta, wax dhan waa wada baraf, laakiin meeshan waxaan ku dhahay isdhex dhigan ka yaabana yaa, laakiin anaa kala toosinayo, dhib ma lahan. Meeshaas canjeera iigu jirto inaan duubaa rabaa hadhow, ama waxaan ku dhahay dada duubayna beri aan duubo, ma fahanteen. Wixii yoogad aa meel dhigoya, wixii rooti aana meel dhigoya. Keegayna waxaan ku dhahay subax walba jabo ka qaataa, aniga markaas ma cuninbo, mana rabi inaan cuno, ma fahanteen. Subax markuu shaqada aadayo jabo ka qaataa, ana bacaa ku daboolaa, asna markuu baxayo bacdii ka qaadaa, soo afka furnoo talaagada geliya. Nin saas leh waa, ma fahanteen. Ana markaa hurdo kasoo kac talaagada furi maa keegiyo saas iisoo fiirinayo baba aawa afkiisa bacdiisa qashinkaa lagu daray. Cirbada isticmaalan waa kaas, cirbada Ozempic la lahaa, wiigii maraa la isticmaalaya, bishaana barooweynaya insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Yaa laakiin qofka markuu isku daro waxaan ku dhahay tabcaan uu noqonaa. Maro yaraa soo qaato oo shaambiyo waxaas leh talaagadihii. Horta ilmahayga talaagada ma furi karo, looga leedahay talaagada, aniga lee furi karo, laakiin waxaa dhihi mataqaanaa talaagada deynay ku leeyihiin camal no, labadooda ma furi karaan. Dadka waaweynaa biyaa alla ku furi xoog u yartaa lagu soo jiido, because looga quful yaray leedahay aad taabanaysa dhagka waa isxiraa, ma fahanti. Qof weyn la soo jiidi kara, ilmaha ma soo jiidi karaan. Saacadan oo ukun lagu qabaysta tawar u hayaa walaalayaalow, ilmaha ma naxaan, waa ogtihiin. Adoo hurdaysaa lagaa faa'iideysanaa kule ukun iyo wixii qashin ku jira lagugu qabaysanaa. Soo marka hadda kasta alaab meesha ii taala, waxaa rabaa buf inaan iska siiyo iyo baf iyo wixii la dhihi jiray ma aqaane, baf baf yaa wale wadanka alaabaa dhaq markii la dhas waxda wadnaha ay kala go'i jir bee baaf weyn oo digsi ha dhihin, jalmad ha dhihin, tarmuus ha dhihin, bakeeriyaal ha dhihin, intaa laba baaldi biyo ku kala soo shubta, mid shaamba ah iyo mid biyo racsiis ah. Anoo oyna alaabta dhaqi jir. Haddana waa kan anoo la ii dirsanaa subaxdii qabanaya. Walle ilmanimada cudur laga weynaado waay yaa. Ilma saddex waqti alaabta dhaqi jiray, quraacdii, qadadii iyo habeenkii marka laga casheeyo. Waxaan jira alaabta ma adi mooye qof kale ma dhaqaysa miya? Bismillaahi. Haddana waa kan ana qof la ii dirsanaa waa tartiibkay u dhaqanooya, ma fahanteen. Yaa ii dirsan qofba kaskeeyaa ku dhaqanooya. La marka lagu dhahaysaan been maahan. Ilmanimada waa cudur laga weynaado. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Yaa markasta anaga Ilaah baa ku xamdinaynaa oo ku shukrinaynaa oo dad waaweyn naga dhiga, ma fahanteen, oo aqligeena tamaam noogu dhigay. Hadda kasta alaabta aheedaa boobsiinaya yaa, haddii kale hadhow waa ka caajisa, ma fahanteen. Waxaan dhan wuxuu karim wuxuu xalaa ku casheynay iyo wixii haddaa aan quraacda ku kariyey. Yaa kaale Ramzaana kusoo dila maaho, raali noqoyaa, raali ahaada. Rando beerka laga soo tumaa ii imaade oo dharbaaxasii loogu waday oo cawra dhagta loo soo furay. Hadda alaabtii wixii meesha ka dhaqay, meeshaa tirtira yar marinayaa. Yaa anaa nii sheega, marmar waxay iga qabataa maalin daan routine inaan nii soo geliyo, marmarka qaarna waxaan ku dhaha iska caajisanahay inaan wax sameeyo ma rabiyo. Randii Ramzana listumoy wujudino waa lisbursanoyahay. Masaasada daboolkeeda aniga aan siiyo ku haysta inuu ku xoogo, anigana waxaan taaganaa sii gabadha adiga waxaase yeelaya ku dhaha masaasad waa masaasada afkeeda laisku haysta ayaa laisku qacdhawooyaa. Wala ilmaha marka weli markay isla gaaraan waxaan ku waxaa la galcelisaa ku dilaayo.
Hadda iyagoo saa u yaraa kala celinayaabi. Waxaa randaa qaadanaysa, Ramzaana ku dhagaayo, randaa ooynaysa, ma fahanta? Ramzaan wuxuu qaatay aa randa ku dhagay, waa la ooynaa. Ramzaan haddaa ani siya ku dha walaasha waaba siina, laakiin iyada kheyr Allah siiyee mara ku dheg ma maqashe, waxay ku dhegta lagama fuji karo. Hayraal noq inaa caynayo ogtaa kawar. Hada qolka guriga dhan saas usoo nadiifiyey, qolka jiifka 2 daqiiqa dhowna ma liisoo duubaa si laga dhigo muqsisha yaa saas soo wada nadiifiye. Walaa hadhow inaa nii tusaa ku fiican. War saacadooyin kadib xaalad hadaa idin tus, waxaa dhihaysa mataqaanaa gurigan yaa isku jag dhabe yaa. Ramzaana albaabka soo xirtay. Maxaa usoo xirtaana walaalo albaabka? Albaabka maxaa usoo xirtay? Wejigayga ujeediin yaa sida hore ugu dhaamaa, laakiin maanta sunyaha hagaajisanaya, aan jaranaya, aan jaranaya, aan hagaajinaya. Meeshaan waxaa ku haystaa budo oo kalar oo Afrika laga soo dhiibay, anna waa soo qaatay walaashii markaas alaab ay iisoo dhiibaysa way soo dartaa waa ujeedin. Bes aan wax kale kuma sameeyo, sunyaha ku jirta xataa weli kariima madaxiisa waxyar u mariyo.
Sunyaha ku jartay bas ay igu soo dhiibtay.
Weli waxaa iga soo hareen aan ma jecli inaan kalar iyo waxaas timaha buufo. Waxaa jeclaa jareerteeda sideed inaan ku haysto. 5 minute sugaya.
Abaata baata waa gaabinaya, fiiriya. Soo marka inuu ii jara saan ku ogaa meeshaan alay noqotay. Adoo sakiin qaado, waxba qaado. Saani suniyaaga kadib u jaro sameyso. Maadaama wejigayga oo nadiif ii noqday oo waxda everyday daawo inaa marsado tahay, hadda marsanayo. Jacaylkaaga adigaa leh, ku jeesjees xaasidkaa leh. Fufu qabow badana oo macaan badana. Jacaylkaaga anigaa leh, haye, ku jeesjees xaasidkaa leh. Hadduu kalarku yaraado kadib kalar le sunyaha ku jaro. Adoo sakiin iyo fi ebel waati waa gabadhaas oo hurdida saaxiiba nahay ay ii rafi jirta, ma fahanteen? Laakiin saa u maqli dambi waaye rifooga waa iska daayay. Bas waa gaduudiyaale.
Kafeega wuxuu ku fiican yahay ku dhahay. Maalinta kareemka bilaabay wejigayga soo ahay waa aragteen. Haddana wejigayga waa ujeedin ma oho. Waxaasaa kareem lagaa dhahaa. Haddii kale waa la iska daya. Ilkeyna cadaan. Inkastoo hadda aan balan leeyahay inaa intaas oo iska soo siiba camal no. Lama soo siiba, laakiin ilka cadaa lagu soo daboolaya. I think inay saas tahay. Walaa kareem naftiisa waa jecel yahay. Bahashaas oo isticmaalaa. Ya? What is this cream ya? Akhriya oo. Soft Nivea cream waaye. Waxaa la Gesicht, Körper und Hand. Waa gacmaha, waa wejiga, waa korka.
Walla dadka muuja cadcadkan mujeedaa naftooda u roon yihiin oo ku dhahay. Ya? Hadda shalay wuxuu ii dirsanaya face wash oo aloe vera ka samaysan. Face wash anoo dumar ah oo biyo ku dhaqda face wash saayaya ku dhahay. Wuxuu dhahay haddaan face wash ku dhaqan ma joogi karo. Markaas ma ii keentaa ku dhahay. Doonaa ku dhahay walaalo macaan habeenkaas oo qubaysan oo kareem ismarinin. Wuxuu joogan iska fiirin seexan. Maxaa iska fiirinaya? Waa sariirta u socotaa iska seexan ku dhahay. Qosol adis. Laakiin waxaanu bardhagtiyaa waxaanu bardhagtiyaa haafna markii qaar markay qoraxda kuleel jirto beertaa geeyaa. Anoo wejiga if waxba ii marsan qoraxda andhay intaas ku sii 6da maqrib kasoo kaca. Tanaa kasoo gatay Apotheke kasoo gatay, Apotheke farmashiyaha la dhahaa. Zona Shots waa ma fahanteen ama Zona cream, waana udgoon oo beerabeeraatay uu leeyahay. Maxaan ku dhahay, qoraxdan way kaa difaacay, glansigan way leedahay adi micnaha. Ani ebel saliidan marka banaanka ada saliidan la isticmaali jiray, dan waa iska tegi jiray, ma fahanteen? Fiiriya haye, faceka waxaa waaye Zona creamki waay. Kana kariya isticmaalo xanuunkan kama adkeysan kariyo. Sanka iyo meelaha tinta la isku dejiyaa. Ani laakiin markuu ii idho iga fogay waa dhahaa saacadaan weji fiiqoo maga bixi kariye. Akaste guys, yeah.